Daacad, maxay dhegeysanay meel hadashid? War ani mar inaan kula noolaado, see wax u fahantaa adi?
Waayahay, maxaa kuu sameeya? Maxaa ku qanacsan tahay?
Aniga ma rabo inaan kula noolaado, inaa ifurtaa u baahanahay. Adoo madaxayga siin
Maxaa dhacay, abaayo? Dhibka jira maxaa waa, Seedi?
Saaxiib, adiga isdeji. Abba, adigana maxaa kuula wax dhibaa maa jiro?
Cimraan saaxiib, walaashaa waxay rabtaa inaan kala tagno.
Abaayo, maxaa waa kala tagaa ka hadlaysid?
Abow, ninka mar inaan la noolaado, sababtoo ah been loo waa. Shalay markuu soo guursan wuxuu wax walba u baahanta inaan ku siinaa. Maanta heer waxaa maraya gabdhaha ficiga aan ayuutada la dhiiban karin. Mariba marka ninkan inaan la sii noolaado, inuu furo u baahanahay.
Degdeg abbaay, saas inaa wadasho waa laga roon yahay. Seedigana lacag wuu hayaa, lacag la'aan ma fahantay? Qofku kala kacsantaa qof konteenaro iyo waxyaaba usoo dega waaye. Marka ha ku degdegin, inuu mashquulsan yahay laga yaaba, shaqooyinkiisu iska fira badan yihiin. Marka waxaa lagaga baahan yahay dulqaad. Qofka biniaadanka shaqooyin iyo waxyaabaha ku daba xir xisaabaas kugu dhufsan. Marka seedi, adigana soo dadaal, marka familkaaga ha ilaawin.
Maalmahan dowladda ugu dhegan konteynaradii wixii iisoo degi jireen dowladda ayaga haysto. Marka saydi, dhibaato ma laha, adigana xisaabaadka iyo deymaha waxaan ugu leeyahay inuu iisoo gudbi.
Ah, seediga waa ujeedaa wax la'aan maysa, marka wax walba asiga xalinayo.
Kan anuu been igu dilo ma fahmino. Wax uu bixinayna male, maalin walba waxa dhiibaa loo dhahaa, saan leena waaye.
Hay hay, waa arkaynaa kolleyna. Keen soo xaro. Yaa badana laba isqabta, maxaa dhexdooda geliyey? Kowdhe, seediga waa lacagta jaamacadan ha soo diro.
Iska taxdiriya.
Saaxiib, kan soo seedigaa maahan?
Ha, isaga waa, laakiin nooca mu ahaa. Ragga dhibaato uu maraa naagwad saaxaba meeshaan.
Saaxiib, nac kulaalisiino.
Haye walaal, diyaar waay, soo dhawow.
Lambarkii 16 u dambeeyo.
Furaa lix miya?
Isaga waa, saaxiib.
Haa, waa haya. Haye, lacagta ma soo xisaabisay?
Haa, waa soo xisaabiyey. Lacagta oo dhan waa isku soo dardaray. Totalna waxay noqotay $1,600. Hay, intee ka fikiraysa duqa? Haddaba deyntan haddii aadan caawa bixinin, ugu anaad wax isku
Abbaay, seedigii marka hore wuxuu ka shaqeeyay ma ogtahay? Waxaa muhiim ah qofkaas joogtaan wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu qabta inaa ogaato. Marka hore seedigii la sheekayso, wuxuu ka shaqeeyana weydii.
Waxba igama gelin wuxuu ka shaqeeyo. Ani ninkan lacagta deynta uga fadhiyaa.
He alla yaa qaay, abbaay, naga aamus. Adiga lacagaa ku waalatay. Abbaay, culays waxa ugu filan mas-uuliyad dushiisa saaran. Mana fiicna qofka inaa ku tumato.
Isdeji saaxiib.
Abbaay, keliya lacagtiisa ku
Isdeji saaxiib. Abbaay, ma dareemi karti ninka ragga xanuunka uu dareemaya dhibaatada markuu shaqo la'aanta yahay.
Haye, warisi adi saaxiibkaa muxuu ninkan in kusoo akhriyay?
Wax nugula akhriyay ma jiraan, wax walba indheheenaa ku aragnay.
Maxaa waaye waxaa kusoo aragtay?
Abbaay, adiga siduu kuu farxad geliyay ayuu wuxuu kaga sheekeeyey konteenari waxyaabaa ii soo dego, laakiin waxaasoo dhan waa beeno. Waa nin saddex boobac dhuxul u soo degto.
Haa abbaay, waa runtiis. Xaaladaas ayuu ku jiraa seedi. Wuxuu dhuxulihii dhinaca ku gadaa laamiga.
Yaa ninacii dhuxulow gadaa ah?
Haa, ninkan dhuxul oo gadaa.
Aad walaalkayga tahay, ninkan madaxayga ka qaad, sababtoo ah nin been igu soo guurso isagoo run ii sheegi karo uma baahni.
Abbaay, asiga wax qaladaa ma lahan, sababtoo waa naf wax jecel. Adigana waxaa jeclay lacagta. Asiga hadduu kuu sheegi lahaa inuusan waxba haysan, adiga nolol lama wadaagi lahayn.
Haa abaayo, waa run. Noloshiisa maadan dooranayn haddaa ogaaleed asagana uu dhuxul gado.
Marka waxaa wanaagsan mar weliba qofka inaadan ku dooran lacag ee ku doorta shakhsiyadiisa wanaagsan iyo asiga wuxuu yahayba.
Ha ahaado faqiir ama ahaada taajir, taas weligaa qofna ha ku qiimeen. Noloshiisa beritol meesha istaagi doonto ma ogid adiga. Bay runtaa wanaagsan. Lacagta farxad ma samayso, isfahamna ma keento. Waxaa wanaagsan iskula joogtaa danaan iyo dulqaad, jecel iyo ixtiraam labadaba. Saaxib, waxaa qurux badnay gabadha markaa hadanaysid inaad ku hanatid waxa adiga taa iyo shakhsiyadaada waxay ka turjumayso. Weligaa ha ku faani lacagaadan lahayn iyo daaraadan lahayn. Aniga haddaan ogaan lahaa nolosha inay sidaan tahay, jaamacad xitaa inaa iga dhibta kuguma aan qasbi lahayn. Culays intaas la eg dusha kama saari lahayn. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen adiga beenta aad sheegtay.
Saaxiib, saaxiib, ma xumaynaa been kusoo xirigelis, laakiin waxaa ku qurux badnaa lahayd inaan run ku dhaqdo.
Waxba saasaa dhihin. Guri aan run ugu bilaabin been kuma dhismo.
Abbaay, waan ogaa in qalad lagaa galay, laakiin qaladkii la sii wado waa laga qurux badan yahay. Labadii loo qof oo lamaanaatihiin Ilaahay dartii ku heshiiyey. Marka Ilaahay dartii gurina u dhisnaado. Lacag muhiim ah, lacag baritoon waa la helaa, ninkaa noloshiisana isbedelay. Waxaasoo dhan waxaa ku heli kartaa inaad isku dulqaadataan. Abbaay, garab sii, waa arki doontaa heerka uu gaaro. Ninka raggaa gabar haddii ay mar garkiisa taagantahay wiilis ma guuldareysanayo. Guusha asiga garabkiisa ahaanaysaa. Abbaay, garab istaagnaa keliya, taageer. Nolol walba aad ugu baahantaa asigaa ka samaysan kartaa, abbaay.
Kama xumi lacag la'aanta aad tahay, balse waxaan ka xumaa beenta aad ii sheegtay. Taas ogaaw.
Iga raali noqo, xaaskayga.
Si walba ay ahaato, waxaa taa noloshayda qayb ka mid ah. Fartaada xumaatan firfirakaaga marto. Waxaa taha boo kugu dulqaadanayaa. Ragow, iska ilaa wax la dhahayo been kusoo xirgari, runna ku dhaq. Wax walba oo run ku bilaawdo run ayay ku dhammaadaan. Bye bye.